Iyo Novembar 2024-ka doorasho madaxweynaha dhacaysa, soo jeedinta hadafka ah siyaasad ahaan markay noqoto doorasho qof iyo cod ah, siday ku hirgeli karaysaa iyadoo in badan oo ka mid ah deegaanada Soomaalidu weli maamul ahaan markay noqoto Khawaarijtu ay gacmaha ugu jiraan, howlgalkii la qaadane aanu arkayna meeshuu kusii dambeeya xaalkiisoo haba i weydiin ay marayso? Bal aanu aragno isaga naftigiisa Madaxweyne Xasan Sheekh heshiiskii xalay ay soo bandhigeen, inkastoo maamul goboleedyo fara badan ay ku jireen, xaruntii maamul goboleedyada ee Puntlandna iyaguna ay ka maqnaayeen heshiiska. Balse maxay noqon karaysaa markaanu fiirino la taliyaha ammaanka Madaxweyne Xasan Sheekh iyo hadalka Madaxweyne Xasan Sheekh ee ku aadan markay noqoto bal annagu tala soo jeedin waa waxaana qur-aan maaha iyo xaadiise, bal aan wax iska dhahno, doorasho qof iyo cod ma gaari karnaa November